Waxaan maanta aan oofinaynaa balanti aan qaadnay oo ahaa in walaalkeena aabbihiisa daawadiisa aan bixinayno, walaalkeena oo ah Cali Saa'ir aabbihiisa oo halkan nala jooga. Daawadaas oo lagu qiimeeyey $5,000 asa ujeedaan ayaa hadda aan ku wareejinaynaa. Taasna waa soo dhoweynta iyo martisoorka lagu yaqaanay Soomaalinimada, waana xuquuqda ay isku leeyihiin muslimiinta. Soo dhowaada, Ilaah ha idin barakeeyo. Waxaan ka tarjumayaa waa magaca Soomaaliyeed. Adaa kugu wareejinayaa xabiibna, Allah yubaarik fiik.
الله يبارك فيك يا شيخ.
ما شاء الله.
أخي أبو بكر، الله يبارك فيك يا رب.
حبيبي، حبيبي.
فرج همنا، الله يفرج همكم يا رب، الله يرفع البلاء عنا وعنكم يا رب.
Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale. Daawada aabahey, walaalkey Abubakar iyo walaalkey Cumar, balantaadan mala ka baxin, waa lii daaweeye, waa aabaheed. Aada u mahadsantihiin, sharaf karaamo. Ilaahay miisaanka xasaan Allah dingeeyo, Ilaahay muraadkan idin saalo. Sidoo aabahey arkaysiin si uu xanuunsan yahay maanta, insha Allah wuu daaweynaa, ishiisa ku arkaa insha Allah.
شكرا لك أخي عمر، شكرا لك أخي أبو بكر. الحمد لله، عوضنا أخونا أبو بكر وأخونا عمر بالعملية، والحمد لله فضل علينا الحمد لله. يعني والله إيش أحكي على الصومال ما أعرف والله. الصومال شعب كريم، كلكم كرماء، وبالفعل أخي أبو بكر الله يبارك فيك يا رب.
حبيبي، حبيبي.
فرج همنا، الله يفرج همكم يا رب، الله يرفع البلاء عنا وعنكم يا رب.
Okay, muuqaalkan ayaa aada lagu soo diriyey wiilashaa Soomaaliyeed. Labadaa wiil ee walaalaha ah ee culummada ah shaqo fiican ayay qabteen. Wiilkaas barnaamij ayuu ka qayb galay, weliba qaybihii u dambeeyey ayuu soo gaaray ee finalka ah, inkastoo laga guuleystay. Barnaamijka waqtigii la bilaabayey dadka su-aala la weydiinayay, maadaama lacag la qaadanayay oo guuleystaha lacag uu qaadanayay. Kadib waxaa la weydiiyey, war haddii aad guuleysto lacagta lagu siin doono maxaa ku qabanaysaa? Markaasuu dhahay, aabbahay oo xanuunsan ayaa guriga joogo, waxaan laga rabaa lacag $5,000 ah. Haddii aan guuleysto aabbahay ayaan ku daaweynayaa. Wiilkii markii laga guuleystay meeshuu ka hadlay, wuxuuna yidhi dadka Soomaaliyeed waa dad wanaagsan oo gob ah. Horta wiilka waa Suuriyaan. Wuxuuna yidhi haddii marka waxaa la weydiiyey oo ninka wariyaha ama ninka islamarkaana xafladdaasi qabangaabinaya ama master of ceremony meesha ka ahaa baa wuxuu weydiiyey, haddii micnaha aad laabato oo dee adduunku isbedelaaye waddanka itaa ku laabato aa madaxweyne noqoto, Soomaaliya maxaa kusoo xasuusan lahayd? Markaasuu dhahay, Soomaaliya waxaan kusoo xasuusan lahaa inay tahay meel wanaagsan, dadka deganna ee Soomaaliyeedna inay yihiin dad wanaagsan oo ku wanaagsan misasoorka, oo intaa micnaha aan ku noolaa wanaag ma ushi xumaan ima aysan geysanin, oo dadku bulshada ixtiraam gooni ah ay aysan jireen. Labadan wiil marka, Abubakar iyo Cumar, meesha ayay joogeen, labadaba meesha ayay joogeen. Waxay marka dhaheen, wiilkan maadaama sidaa u hadlay, aabihii lacagtii lagu daaweyn lahaa annagaa bixinaynaa. So marka lacagta cadadeeda $5,000 ahayd. Xagga markii loo eego aabbaha, Allah caafiya, xoogaha indhihiisa waa la dareemi karaa, xitaa waxaa malaya inay ilbla ka maqneedba. Ilaahay subxaana watacaala ninkaasi aragga u soo celiyo. Ilaahay subxaana watacaala xanuunka islamarkaana uu dareemayo Ilaah ka dulqaado. Sababtuna waxa waaye waa nin muslim ah. Intaan baan kasoo gudbo, wiilashan Soomaaliyeedna waan u mahad celinaynaa. Sababta waxa waaye wax wanaagsan bay sameeyeen, way akhlaaq wanaagsan yihiin. Sababta waxa waaye qofka markii hadda Soomaali ay noqoto kale, akhlaaqda wanaagsan wax ka muhiimsan ma laha. Akhlaaqda waxa shayga ugu wanaagsan weeye, waana wax Ilaahay subxaana watacaala qofku dad yaruu siiya Ilaahay subxana watacaala. So marka wiilashaas, wiilkaas iyo aabbahaas isdhaleen, haddii xitaa maanta ay laabtaan, weligood ma hilmaami doonaan garabka isla markaan la siiyey. Shalay markii meelaha lagu arko wiilka waa iska muruqmaal, iska shaqeysto, waa nin iska danyar ah oo wadankiisa aanu joogin, wadan kala joogo. Nin maanta Soomaaliya qaxooti ku ah waad dareemi kartaa xaaladdu ku jiro.
Saas ay tahay, laakiin marxaladda waddanka jirtuu la qabsaday oo kaa maanta luuqadda afka Soomaaliga saa uga hadlayo, bii'adaana keenaysaa in luuqadda af Soomaaliga u barto. So marka wiilashaas wayna mateleen, si wanaagsan bay nagu mateleen. Waxaa arkay wiilashaas inta badan social media ka hadlaan oo waa dad iska culamo ah, oo waan arkay inta badan waxyaalaha diinta ku saabsan ay ka hadlaan, waana wax qurux badan tahay in dhalinyarta Soomaaliyeed maanta waxyaala badan laga wacdigeliyo. Sababta waxa waaye, Soomaalidu way dhaqan bedelmaysaa oo dhaqamo aan lahaan jirin baa arkaynaa. Waxyaala marka xagga u egta aan maskaxdeeda gelin baa dhacayo, waqtigaana keenay iyo zamankaas markaan aan ku jirno. Laakiin wiilashaas Ilaahay subxaana watacaala kheyr ha siiyo, Ilaahay subxana watacaala ajra ka siiyo. Intaan kasoo gudbo, wiilashaas Soomaaliyeed waxaan leeyahay iyo dhammaan kuwa kale samafalayaasha ah, waxaa jira dad tiro badan oo Soomaaliyeed oo dhibano ah oo marxalado kala duwan ku jiro. Soomaaliya dadka ku nool ee Soomaaliyeed wallaahi duruufo kala duwan bay ku sugan yihiin. Waxaa arkay maalin dhexdaas ah aabba Soomaaliyeed oo carro cunayo. Habeenkaas ma seexanin. I was like, waxaan dareemay wax oo Ilaahay subxaana watacaala dadkeena u gargaaro. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed, lacagta maanta lagu bixinayo in intii qori lagu soo qoto dowlad kale, tusaale meel maamul ka jiro lagu weerarayo, waana wax dhab oo jirto wey. Hadda Koonfur Galbeed ciidanka micnaha dowladda u dirtay ee madaxweyne Lafta Green ciidankiisa la dagaalamayeen, Xamar baa laga diray. Ilaa intay tageen? Ilaa Baydhabo tageen. Awooddaas intee laga keenay? Awooddaas intee laga keenay? Ilan lacag baa loo baahan yahay, qarashaad baa loo, hub baa loo baahan yahay, qalab dhammaystiran baa loo baahan yahay. Maxaa saa loo sameynaya? Madaxweynaha in micnaha meeshaas ay doorasho dhacday, in isaga la doorto, xildhibaaniinta micnaha halka kasoo baxay inuu helo bisuu doonayay. Madaxweyne isagu micnaha isaga u keenso meesha geysanaya, xildhibaane isaga doorto meesha keensanaya. Haye, hadda waqti xaalka Madaxweyne Xasan Maxamuud lacag buu micnaha fangareen, lacag baa hadda shaqeynayso. Dadkiina carray cunayaan, carro. They used to eat salad. Imagine, Ilaah baa ku dhaarshay, carro iyo cusbo iyo wax un sokor baa intee la qastaa la iska cabayaa si micnaha gaajada dadka oo degto. Geedihii baa miro lagu guranaya, diirka geedihii baa la cunayaa. Wallaahi aakhira waa la isku qabsanayaa. Dadkan siyaasiyiinta ah ee wadamada dirisna ah guryaha ka dhisanayaan, lacagahaas canshuurta ah waddanka lagu celiyo oo isbitaalada kale loogu dhiso oo ummadda maskiimaha lagu gargaaro ee ahayn soo ma ahan, cuqubo ayaa dhacaysa oo Ilaahay subxaana wa tacala hana badbaadiya. Saaxiib yaal, muuqaalkan aad bay la dheeraaday, intan ayaa ku soo gabagaynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalkii kulmeen, saaxiib yaal, anigoo Masreeyaha waxaa idinka tegayaa sidaayo amaan Allah.